Siyaasi Cali Cantir oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayey qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka hadlay dilal uu sheegay inay ku soo noqdeen maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiga oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa wax hadalkiisii ka mid ahaa.
Arrimaha ka dhacaya gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, waxaad mooddaa Laascaanood iminka laba dil oo 2 wiig meelaha kala dambeeyey inay ka dhaceen. Bisha labadeedii waxaa la dilay Xasan Sheekh Maxamuud Cumar oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddana waxaa lagu xigsiiyey Cabdiqani Guhaad Xasan Cadde ayaa lagu xigsiiyey. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii waxay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdiqani Guhaad waxaad mooddaa meydkiisi wuu yaallaa, 4 habeenba wuu yaallay. Shalayto madaxweynuhu ka hadlay, caawa uu afara. Waxa weeye, haddii ay dowladnimo jirto, in la tago oo la baadho oo baadhis aan baadhistaa hore u joogtay ahayn oo xoojisa in la geeyo wixii waxaan geystay, kii hore, dilkii hore iyo wixii geystay dilkan dambeba in la helo ayaa importanta. Tii lama helin. Waxa weeye, dembi baa inuugu sugan innaga oo dhan, maadaama aynu nahay ummad muslima, in meydkii uu yaallo Cabdiqani Guhaad ilaa iminka inuu yaallo oo ay yidhaahdeen tolkii lama aasaayo, ciddii dishayna ay weli laalan tahay, ciddii baadhi lahaydna aan lahayn. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka markii la dilay, tacsi iyo qaraabo oo loo tegey iyo inay maxkamaddu ka howlgashay iyo inay cadaaladdu gurmad ugu tagtay meydkiisa oo ay aastay midna ma jiro, way ka qayb gashay. Taasi waxay ku tusaysaa barigaa fog inaan war laga hayn. Dadkuna sidan way ku didayaan. Somalilandna lagu wada ahaan maayo ee waa lagu kala tegaya. Mar haddii aan dowladnimadu waxba kaa soo gaadhayn oo aanay ehel ku ahayn, dee adeer waxay ku joogtaa ma jirto. Markii horeba SNM waxay ku baxday dulmi iyo dad tacadiyo inta layska dilay waxba laga qaban waayey, dadkii dilayna ay socdaan. Waxa weeye, tanna haddii dowladnimo jirto, meesha meel ka ciidan badana ma jirto gobolka, khaasatan Laascaanood ciidan badan baa jooga. Milatarigu horta waaba bad, iyagu ilaa 10 guuto way joogaan. Biliiskuna sidaasi leeg, waa dad badan. Wax allaale waxay ka qabteenna ma jirto. Waxaanan sheegaya ilaa dowladdii Kulmiye siday u dhalatay, meeshaas waxa ahayd saylad dadka lagu laayo, maskarad bay ahayd dadka lagu qalo oo lagu gowraco mooyi. Malaha waxa la yidhi sadqa waa lagu sadqaynaya, dad kalaa lagu sadqaynaya, wax kalaa lagu sadqaynaya. Meeshaa wax dowladnimo ahoo marnaba ka muuqataa ma jirto. Afar waddo oo yaryar oo hay'adi sameeyeen mooyaane waxay qabatay ma jirto. Dadkeediina waa dadkaa maalin walba la dilaaya aan la garanayn. Waxaan xusuusinayaa dadka habeen habeenada ka mida oo ay tageen wafdi halkan ka tegey oo ay Laascaanood tageen oo wasiirka arrimaha gudaha ee wakhtigaasi uu ku jiray ayaa oday kacay. Odaygaasi wuxuu yidhi: "Waryaadhahen Dhulbahante haddaannu nahay, haddii qof nalaga dilo oo habeen madow nalaga dilo oo bankaa lagu dilo, gooraannu ogaannaba waa la heli jiray ciddii dishay. Dilkan iminka nagu socdaa maaha dil aannu ogaanayno cid dishay, waxay ku dhacdayna garan mayno, waana hoosaasinaysaa." Marka waxaan leeyahay, Somaliland ama hoosaasiska ha ka dayso ay hoosaasinayso dadka oo Dhulbahanta iyaga isu dowladeen ha ka soo kala baxdo, ama dilkan joogtada ah haddii aan dee wuxuui godihii haddaan barhkeed kugu jirin imaad goysiin, haddii aan barhkeed ku jirinna ha caddayso oo ha la helo ciddii ciddan dishay.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.